Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay tacsi u direen Allaha u naxariistee Abwaan Axmed Ismaaciil Xudayda oo ku geeriyooday magaalada London. Golaha abwaanada ayaa marka hore tacsi u diray ehelada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Abwaan Axmed Ismaaciil Xudayda, waxayna ku tilmaameen inuu door muhiima ku lahaa suugaanta Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo Abwaan Cabdidhuux ayaa ka hadlay tacsida abwaanka iyo dhibaatooyinka dagaalbeeleedyada ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay fanka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay hal abuurka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay, haddii Alla kuu roon yahay, bahda muusiga, gaar ahaan weliba ahay macallinkii, haddii Alla kuu roon yahay, kabanka. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, waa xibin ka mida taariikhda ummadda. Wakhtigiisiyaa dhammaaday, ajashii dhammaatana ifka joogi mayso. Ilaahay ha u naxariisto. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maaye. Allow buddiisa u nuuri. Waxaa kaloo, haddii Alla kuu roon yahay, qodobka labaad noo ah dagaalada foosha xun oo wax lagu tilmaamo aanaan sheegi karin oo ka socda gobollada Soomaaliya meelo badan oo beelo Soomaaliyeed dhex maraya. Soomaalidu waa dagaalami jirtay, hase yeeshee waa foolxumo soo korortay waxaa hadda jira.
Naf waliba mowd way dhadhaminaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Adaana le xaggaagay ahaan noqosha Eebbow. Ismaaciil Xudaydi Ilaahay waxaan uga barinay jannadii firdowsahayd inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaye arag ah. Fankiisii iyo wuxuu soo qabtay meeshan laguma soo koobi karo, laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba, raadkiisii baa laga helayaa meel walba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay buu marti u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku maamuuso jannadiisii firdowsa ahayd.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa ugu dambeyn u tacsiyey eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Abwaan Xudayda, islamarkaana waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka.
Aniga taas waxaan ku soo koobayaa Allah u naxariisto walaalkeen, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Qodobka kale oon rabo muxuu ahaayey inaan wax yar taabto, dhaqanka Soomaaliyeed ee dagaalka ka mid ma ahayn, muxuu ahaa, in qof meyda la gubo ka mid ma ahayn dhaqankeeda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn in dad meyda inta meel layskor saaro lagu digto oo lagu boodboodo oo filma laga qabto, ka mid ma ahayn. Waxaan leenahay waxaa dhacay waa xeerdhaaf, waa xadgudub, waa waxaan ku wanaagsanayn mustaqbalka Soomaalida, waa waxaan ku wanaagsanayn sharafka Soomaalida, waa waxaan ku wanaagsanayn qabiilka arrintaas sameeyey mustaqbalkooda iyo sharafkooda iyo sumcaddooda. Waxaan ku fiicnayn waay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.